Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan doonayaa in xusbiga Wadani laba kelmadood idhaahdo, ra'yigaaga ka dhiibto. Xusbiga Wadani oo ah isaguna xusbiga doonaya inuu taladan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qabto, murashaxna uu ka yahay Cabdiraxmaan. Horta xusbiga Wadani isaguna wuxuu ku jiray ololaha, ayuu isaguna xagga hore uu kaga jiraa. Laakiin haddii aan xusbiga Wadani siyar dul taago, xusbiga Wadani waxaad moodaa in qaabka uu ololeynaya totally ay sax aan ahayn. Horta xusbiga Wadani murashaxooga Cabdiraxmaan Ciro oo u tartamaya inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaamiyo 2025-ka. Horta horaan u sheego, waxaan xusbigaasi cidda la hadhay waxa weeyaan rakaabka ama tiimka la shaqeeya. Cabdiraxmaan horta Cabdiraxmaan Ciro runtii waa nin fiican. Waana u qalmaa inuu qarankan ka noqdo madaxweyne. Laakiin sababta aan uga noqonayn waxa weeye, waxaad moodaa rakaabka uu wataa inay u ololeynayaan xusbiga Kulmiye ayaad moodaa runtii, xaqada dhabtaa moogta. Aniga waa aragtideeda, ya hay soo weerarin aniga hoy, aniga waa aragtideeda gaarkaa weeye. Haddaba fahantay, waa aragtideeda gaarkaa. Maxaa yeelay xusbiga Wadani markuu doonayo inuu ka ololeeyo gobollada, qaabkay u ololeynayaan waxaa moodaa inuu yahay qaab aan la rabin inuu xusbigu uu soo baxo ama in murashax Cabdiraxmaan Ciro uu soo baxo. Aniga waa aragtideeda, because waxa weeyaan qaabka loo ololeynayo iyo rakaabka u ololeynaya ayaa wax badan ay ka qaldan yihiin. Maxay waxaas yihiin? Xusbigii Wadani waxa horboodaya, xaggii horboodi lahaayeen dad waxgarad leh, dad fishan leh, dad codkar ah, dad waxay ku hadlayaan iyo waxa shacibku inay iswaafaqaan ka sii fikray, dad matalaya hadalka shicibka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxyaabaha ay rabaan inay ka dhex arkaan ama ay ka maqlaan madaxweynahooga murashaxa ah, cid ku hadlaysa male. Waxaad moodaa xusbiga Wadani in mar kaste ay salaadiin u hadlayaan, salaadiintaasoo iyagu laftigoogu bararka qaar yacni beel sheeganaya moogta, oo suldaan hebel oo beel heblaaye ah, suldaan hebel oo beel heblaaye ah. Hadda eegata, waad aragtaa saaxadda salaadiintaasi oo iyaga laftigoogu ah, matalan sida matalan suldaan Cadda Guday oo kale iyo salaadiin kale oo kale jirta oo beesha dee ka soo jeeda moogtahay, beelaha Somaliland beel ka mid ah, oo mararka qaarna xusbigiina aad mooddo inay yihiin beel ahaana inay u hadlayaan, which is waa complicated. Dadkiiba way yaaban yihiin, waa maxay see xu jiraan, a little bit complicated moogta. Hadda way fahanteen hadallada ay ku hadlayaanna waa hadallo deelqaaf ah oo aan xusbigu aan ku kasbanayn shacab, laakiin uu ku luus garanaya shacab ama ay ku waayaan codod wey runtii. Iminka waxay xusbiga waxay yidhaahdeen waa isbeddel doon. Isbeddel doonkii la raadinayay, la rabay ee shacibku ay rabayeen inay arkaan, dhammaan dadka xusbiga u ololeynaya ama rakaabka xusbiga waa dhammaan dadkii ka soo baxay ama ka soo cadhooday ama ka soo yaacay xusbiga Kulmiye oo u soo diga rogtay xusbiga Wadani. Weliba hadday ahaan lahaayeen dad caadiya oo aan xilal soo qabanay, dad caadi oo xusbiga siyaasad ahaan uga soo diga rogtay hadday ahaan lahaayeen la garay, laakiin waa dad xilal u soo qabtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii uu Kulmiye xilka waayay. Hadday fahmi dadkaasi shicibku waxay u arkaan inay yihiin dad ku fashilmay shaqadii ay hayeen ayay u arkaan shicibka reer Somaliland. Ninkii ku codeynaya saas u arkaa, cod kuma siinayo, ama dad cusub ma arkay buu taagan yahay. Isbeddelka sheegaysa waa maxay? Haddaba aniga waa fikirkayga, ha igu soo yaacinaya, waa fikirkayga aniga saan ugu arkay weyaan moogtay. Laakiin haddii xusbiga uu keeni lahaa dad cusub, new faces, wejiyo cusub, wejiyo aan hore loo arag, hadallo dardar leh ku hadlaya, waxyaabo shicibka soo jeedinaya ka hadlaya, Gooja Cadde ka hadlaya, buurta wixii ka dhacay ka hadlaya, wax walba, yacni waxyaabaha qaar wax loo baahay xataa inuu xusbigu uu beeniyo, uu iska dadafeeyo, uu iska riixo. Ma loo baahnaa inaad taageerto? No.
Haddaad taageerto xisbigaaga wuxuu waaya codobada waayeysa. Imanka wixii ka dhacay Buurta Gacanlibaax dadku way arkayaan. Waa fahantay. Wixii Gooj Cadde wixii ka dhacay ee la ogyahay, beelihii huwanta iyo beelihii reer Somaliland qaar kamid ah beriga isku leeyahay waa la og, waad arkaysaa. Cuqaasha qaar oo dabada ku haya xisbiga Wadani waxay ku hadlayeen waa la maqlaya. Dadku sidii hore maaha. Dadku waxay dhegaysanayaan oo ay turjumanayaan waxa qofku kasoo afka afkiisa wax ka soo baxaya ay turjumanayaan, akhriyayaan. Ma fahan? Markaasaa cod lagugu siinaya. Maanta Somaliland way ka ilbaxday reer u codee iyo qabiil u codee, way ka ilbaxday maanta. No, maanta way ka ilbaxday. Ninka maanta ku hamiyaya reer baa lagu codeynaya iyo qabiil lagu codeynaya, wallahi cid loo gudaya Somaliland, absolutely cid loo gudaya. Ha, cid loo gudaya ninka maanta taa ku hamiyaya. Hadda example ku dambeeya soo qaato. Hadda xisbiga Kulmiye waxaa bariga waxaa ka ololeynaya xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani bariga yaa ka ololeynaya? Waxaa ka ololeynaya Xirsi oo socda. Eegata, sideed u heli kartaa dad ama cod aad u heli kartaa meelaha qaar? It's difficult, way adag tahay. Waxaa la rabaa in new faces ay dadka ay hor yaacaan xisbiga Wadani, wejiyo cusub, dad aan hore siyaasadda u soo gelin, dad fresh ah, dad isbedel doona ayaa loo baahan yahay. Laakiin isbedel doon ninkii shalay xilka hayay baa isbedel doonaya, no, it's not possible, brother. Macquul maaha. No, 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 no. Arrinkaasi waa arrinkaa dadku way kaa diidayaan, moogta, ma kaa ogolaanayaan. Hadda shalay miya, shalay baa ahayd, maalin dhaweyd, xisbiga Wadani oo ka ololeynaya Salaxley, suldaankii dhammaa ee guud wuxuu ku hadlay waa la maqlay. Xaguu ka dhex hadlay? Hadduu shir jiraado hadduu qaban lahaa oo keligii hadli lahaa la garay, laakiin xisbiga Wadani dhexdiisii ayuu ka dhex hadlay oo hadal aan shicibka reer Somaliland aanay filin ayuu yidhi. Taa maxaa marta taa cod, taa maxaad ku luminaysaa? Cod baad ku luminaysaa. Xisbiga Wadani waxaa loo baahan yahay inaad fahantaan codadka sida loo helayo, sida loo kasbanayo inaad garataan. Codka laysma siinayo sida bilaash layskuma siinayo, no, lacag layskuma siinayo, maca wax laysku siinaya codka ma jirto. Kaa tiraa lacag igu coday, hadduu lacag kugu codeeyo, maca lacagtu kaa cunaya, dhinaca kaluu codeynaya, ila wuu ku garanaya, he knows wax uu rabo. Ha fahanti? Haddama fahanti. Marka rakaabka Ciro waa nin wanaagsan weeyaan, wuu qalmaa inuu madaxweynaha inuu noqdo madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalin maalmo kamid ah. Runtii wuu qalmaa, waa nin fiican, nin miskiina weeyaan, waa nin fiican. Laakiin rakaabkii uu watay ayaa waxay yihiin rakaab aan cod u wadin Cabdiraxmaan Ciro. Waxaad moodaaba in rakaabkaas ay codka u wadaan xusbiga Kulmiye ee la tartamaya. Markaad eegtid yani qaabka ay wax u wadaan imanka, markii Salaxley heesta laga saaray, heestii Heedha Soole miyay ahayd, heesta marka laga saaray, ma cod baad ku helaysaa? Salaxley cod kaga heli maysid. Inaad cod ku lumisaa dhici karta. Codkaasina iyuu u tegaya, wuxuu u tegayaa Kulmiye iyo UCID ayuu tegaya, iyo ururada kale ee iyaguna tartamaya ayuu tegaya codkaasi. Absolutely waa xaqiiqa dhaba. Laanna waxa weeyaan dad baa ka xidhan maanta Gooja Cadde dagaalkii ka dhacay, dad baa jira ku xidhan, ka xidhan shicibka. Hadda way fahan ya. Cod baad kaga helaysaa Salaxley, kaga heli maysid. Inaad cod aad ku lumisa mooyaane, cod inaad ku helaysa habeen xalay tegay waay, it's impossible. Haddii matalan gobolada bariga, goboladii gobolka Sool oo kale, meelo ka mid a lagu qabanayo matalan doorashada ka dhacaysa oo kale, tuulooyinka meelaha, haddii heesta ka qaadi lahayd, yes, cod waad ku kasban lahayd, waa dhici kartaa. Laakiin Salaxley cod kaga heli maysid. Ko Salaxley waxa weeye inama reer Salaxley qaar ay ku xidhan yihiin xabsiyada maanta huwanta. Marka cod seed u heli miyay? Marka yay u codeynayaan codka? Yay siinayaan? Kulmiyay siinayaan marka iyo UCID. Suldaanku markuu hadlay uu raaligelin uu siiyey gala dagaalka, cod kuma helisid, cod baad lumisay. Weliba cod khaliya baad lumin, codad fara badan baad lumisay maalinta. Oo waxaad guushii siisay xusbigii kaasoo horjeeday, ama UCID ha ahaado ama Kulmiye ha ahaado ama urur kalaba ha ahaado. Haddaba waa fahamtay, guushii absolutely dhinaca kale u janjeersatay, mana soo noqonayso. Laana waxa weeyaan meeshan waxaa loo baahan yahay xusbiga markay hadlayaan, xataa markay mikrofoonka intaan ka hor, waa in la yaqaanaa ninkan suldaankii doonaya inuu ku hadlaa muxuu ku hadlaya, waa inay weydiisaan. Hadallada qaar ku hadlaya waa inuu iska ilaaliyaa.
Hadallada xanafta waa inuu iska ilaaliya, hadallada dhibkeena waa inuu iska ilaaliya. Waan ka xumahay suldaanka kolley way ka hoos baxda dhici karta oo iyaga u taalla Boqor Buur Madow iyo gala dagaalka. Iyagu hadday israa'iil gelinayaan waa iyaga hawl u taalla, laakiin hawl u taalla suldaanka guud ee beelweynta reer Sheekh Isaxaaq maaha haba yaraatee. Laanna waxa weeye dee suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Isaxaaq isagoo hadalka ma odhan, ciddii tiri ayaa u taallaa inuu raaligelin ka bixiso iyo inaanay ka bixin, dembi kuma laha. Marka waxay inaanu isagu aanu arrintaa meesha aanu keenin buu ka hadlay. Taasi markaa hadda waxay keentay in codad fara badan in xusbigii Wadani uu lumiyo oo ay guusha ay u qabato dhinaca kale. Hadda way fahamtay. Marka xusbiga Wadani dhibka haysta xusbiga Wadani waxa weeyaan aanu murashaxa Cabdiraxmaan Ciro aanu soo baxayn, murashaxa Cabdiraxmaan Ciro aanu ku guuleysan karin. Waxa weeyaan tiimka la shaqaynaya oo runtii aan ahayn tiim khibrad ku leh qaabka electionka iyo doorashooyinka iyo hadalka iyo sida shacabka loo kasbado iyo waxay kelmadaha shacabka ay u baahan yihiin iyo kelmadaha xusbiga Kulmiye ku ololeeyo ee uu ku kasbanayo shacabka. Waxaa ka mid ah doorashada waynu qabanaynaa, gacantana waxbaynu ku dooranaynaa, gacantana cadowguna iska celinaynaa. Eeg, waa very smart, very smart. Maskaxda ayay ka shaqaysiiyeen xusbiga Kulmiye, very smart, because shacibku waxay arkaan in cadow qaranka ku soo duulay ay arkaan. Doorashaday ka mid tahay, waa ciyaaraha siyaasadday ka mid tahay moogta. Haddaba way fahantay. Waxaa kaloo uu ku ololeynayaa MOU-gii goor ay timaadaba waa keenaynaa, waanay soconaysaa, qaranka waa la ictiraafaya. Eeg, waa waxay shacabku rabaan, aragtida shacabka weeye. Shacabku waxay rabaan inay qaran noqdaan, shacabku waxay rabaan inay Somaliland gaar ay noqoto, shacabku waxay rabaan in adduunka in laga ictiraafo. Xusbiga Wadani waxyaabahaas laga rabaa inuu ka hadlo, ma ka hadlayo. Wax kaloo u muuqda oon la garanay oo dadkii shacibkii. Marka waxaad aragtaa taageerayaashii xusbiga Wadani iyo siyaasiyiintii xusbiga Wadani way kala shakiyeen, waa la kala shakiyey moogti. Waa la kala shakiyey, xataa ilan shicibkii dooran lahaa iyo xusbiga Wadani way kala shakiyeen marka hadallada ay dhegeystaan iyo waxa ay ku hadlayaan. Weliba hadalkii Salaxley u dambeysay waxay sii kicisay in shucuurta ama shicibka heeganka u ahaa inay doortaan xusbiga Wadani inay hoos u dhacdo ay keentay. Markaan waxaa leeyahay xusbiga Wadani, waxyaaba badan baa loo baahan yahay inaad wax ka beddeshaan. Hadda haddaad ra'yigayga ka dhiibto, xusbiga Wadani ma soo baxayaa mise ma soo baxayo? Waa ra'yigayga aniga. Ra'yigayga aniga, ra'yigiina idinkana waxaad nagu soo qoraysaan commentka hoosta. Ra'yiga aniga waxa weeyaan xusbiga Wadani u malayn maayo. Waxay la tahay inaanu xusbiga Wadani, murashaxa madaxweynaha xusbiga Wadani orday inaanu soo baxayn. Kow. Ayib, waxaa timid, wallahu aclam waan ku darayaa, wuu soo bixi karaa laga yaaba, wallahu aclam, laakiin aragtida aniga markaan arko sida uu ololeynayo iyo dadka u ololeynaya iyo tiimka la socda, ima muuqato xusbi Wadani in murashaxoogu inuu soo baxayo oo madaxweynaha 2025-ka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya inuu noqonayo, ima muuqato aniga. Way fiicnaan lahayd, laakiin ima muuqato. Laanna waxa weeyaan xaq buu leeyahay isaguna inuu hogaamiyo, laakiin dee hogaanka waxaa loo baahan yahay inaad la timaado dee tiim garab taagan oo dee oo dhisan oo dadka iyo shicibkana soo dhisay ayaa loo baahan yahay, laakiin tiim ma arkaano. Marka aniga waxay soo baxday inaan xusbiga Wadani musharaxoogu orda inuu soo baxay. Kow, taas waa mid. Ayib, waxaa hadhay xusbiga Wadani ma soo baxaya isaguna aase xusbi ahaan saddex xusbiya qaranka ma ka mid noqonaya? Oo su-aashaasaa isweydiin leh. Su-aashaasi xusbiga Wadani inuu ka mid noqon doono xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 2025-ka, aniga waxay muuqata in aanu ka mid noqonayn haddii aanu systemka iyo nidaamka hadda uu ku jiro aanu wax ka bedelin, iyo qaabka u ololeynaya aanu wax ka bedelin, iyo dadka u ololeynaya aanu wax ka bedelin. U malayn maayo inuu saaxadda xisbiga xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 2025-ka inuu kusoo biirayo, u malayn maayo anigu, say ila tahay, wallahu aclam, way dhici kartaa, laakiin aragtida weeyaan. Laanna waxa weeyaan xusbi Kulmiye waxaa kusoo biiray imankan garab kale oo la yidhaha garabka Kaah. Kaah iyo Wadanina hogaamiyaashoodu Si aniga la tahay inay kala fikri duwan yihiin ayaan u arkaa. Marka sidee bay isku qabanayaan? Shicibkii soo dooranaya xusbiga soo saari lahaana sidee bay u soo saarayaan? Waa su'aal meesha taalla moogta, su'aal da weyn moogta. Marka aniga ima muuqato in xusbigaasi uu ka mid noqon doono xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wallaahu aclam, Ilahay baa taana og moogta. Laga yaaba inay soo baxaan, laakiin aragtida aniga ima muuqato. Laga yaaba inay soo baxaan baa dhici karta, laakiin aragtida aniga ima muuqato qaabka ay u ololeynayaan. Xusbiga Kulmiye ma soo baxaya? Xusbiga Kulmiye, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi hadda garwadeenka ah, 2025-ka ma soo baxaya? Su'aasha aniga aragtideeda ah, waa soo baxaya. Yes, wallaahu aclam inaanu soo bixina, laakiin aragtida aniga wuu soo baxaya insha Allahu tacala. Hadalkaa Ilaahay inuu sax ka dhiga weeye moogta, saan rajaynayo. Maxaa yeelay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi wuxuu kasbaday shacabka reer Somaliland min bari ilaa galbeed. Hishow wuu showgareeyey, wuu istusay yuu yahay wuu istusay yuu yahay Muuse Biixi. Dadkii wuu isbaray meelo badan, dad badan oon arag oo tiifiyada ka arkay ayaa life u arkay madaxweynaha Muuse Biixi. Hadda waa fahantay, dad aan weligood aan gacan qaadin ayaa gacan qaaday. Waa fahantay ma siyaasadday ka mid tahay inaad bulshada dhex geshid oo dhex lugaysid oo dhex carartid oo kula yaacaan oo ay kula baashaalaan oo ay kula sheekaystaan oo ma garanaysa. Waxay ka mid tahay siyaasadda caafimaadka qabtay ka mid tahay. Taana madaxweynuhu wuu sameeyey, wuu ku guuleystay bari bari ilaa galbeed. Dad fara badan way soo dhaweeyeen salaadiinta iyo dadkan. Anuu koofiyad baclan u aqaanaa. Koofiyad baclahuna inkastoo xusbiga Kulmiye uu dhabar ka dhigtay, iskama soo horreysiin moogtay. Siyaasadday ka mid tahay, waa siyaasadda imika, waa jiilka cusub tan doonayno barno inay salaadiinta xaggaa dambe iska dhigaanoo anay furintka soo gelin. Furintka marka la soo geliyo wuxuu doona ku hadlayaa moogtahay. Way fahanteen. Laakiin xusbiga Kulmiye caqligaa shaqeeyey, salaadiinta xagga halkaa dambe iska dhigeen, kuraasta dambe fadhiisiyeen, madaxdii, nimankii siyaasiyiinta ahaa, dadkii hadlayey, haldoorkii, yani xataa dadkii haldoorka hadde ayaa xagga hore iyo furinka iyo dadka la hadlayay oo shicibka la hadlayay, ummadda dhex socday moogta oo dhex cararayay. Maasha Allah tabaaraka, way muujiyeen. Haddaba waa koofiyad baclihiina markay hadlaanna waxay ku hadlayeen hadallo shicibka mooyaane, soo jeedinaya shicibka mooyaane, shicibka aan eryeyn ayay ku hadlayeen. Sida xagga xusbiga Wadani salaadiintooda ama koofiyad baclayaashooda markay hadlayaan ee weliba furintka fadhiya oo furintka iyagu koofiyad baclayaasha xusbiga Wadani waa furintkaba xagga hore fadhiya ama iyagaa wax hogaaminayaba. Bismillah, waxa doonaan ba iskaga hadlayaan, shicibka sii erayaanba. Xagga xusbiga Kulmiye koofiyad baclayaashoodu ay xagga dambe kuraas dambe ay fadhiyeen, markay kuraasta hore ay yimaadaanna shicibka hadal waxay kula hadlayeen qabow, hadal wanaagsan, hadal in loo codeeyo madaxweynaha ah, hadal in dadka ay soo dhaweeyaan, hadal ay leeyihiin anagu cid anu madaxweynahan wadanaa, Muusaan wadanaa, yacni fikir kale cajiib. Marka taana ku guuleystay madaxweynuhu, dhammaan cuqaashii iyo salaadiintii say u dhigeen Somaliland oo dhan gacanta ku dhigay. Ya siyaasiyiin baan waxaana ka shaqeeyay niman siyaasiyiin oo waxaan isleeyahay xirfad weyn, because xisbiga Kulmiye waa expert, xaqiiqada dhabta isku iman waa expert. Xisbiga Kulmiye waa expert. Ya waxay sameynayaan bay garanayaan. Iyo qaabka dadka loola hadlayo iyo halkay u socdaan. Iyo nimanka xisbiga Kulmiye waxbaa ka go'an, waxay doonayaan dalka inay hogaamiyaan, madaxweyne ka noqdo Muuse, way garab taagan yihiin, ma garab cararayaan dadka kale, way guda garab, tiimkiisu wuu garab taagan yahay ba agtiisa yaacaya. Waa fahamtay. Xagga xisbiga Wadani aad moodid inay kursigu rabaan oo kursi ay ku yaacayaan moogtahay, yani inay waxaad mooddaa xagga xisbiga Wadani aad moodidba inay only ay rabaan kursiga uun, inay kursiga soo kori lahaayeen macnaha, oo tiimka la shaqeynaya aanay la shaqeynayn dee. Iyagu laftu xilal raadis camal. Laakiin xisbiga Kulmiye waa well organized baan leeyahay moogta. Xisbiga Kulmiye they are well organized, waa ra'yigayga aniga, hay ugu qabsanina. Way fahanteen, well organized. Waxay ku kasbadeen in dad badan ay xisbiga ku soo biiraan, waxay kasbadeen in dad kale oo fresh oo cusub oo aan hore loo argay inay xisbiga yimaadaan ay ku soo biiraan, in dad badani ay codadsiiyaan. Marka aniga waxay muuqata dee galbeed iyo bariba dee waxaan u maleynayaa inay ay kasbanayaan say la tahay codadka ugu faraha badan, sida aniga ii muuqata, wallahu yaclam. Hadda waa fahantay. Marka aniga waxay muuqataa xisbiga Kulmiye xisbigoogu inuu soo baxayo aas xisbi qaran ahaan kow.
Madaxweyne musharaxooga inuu soo baxayo, musharaxa u sharaxa 2025 inuu soo baxay Muuse Biixi Cabdi. Taasi waa aniga saas aniga ii muuqata, wallahu aclam. Isweydiin waxa weeyaan, yaa buuxinaya kaalinta xusbiga Waddani uu ka baxo? Xusbiga UCID inuu soo baxaa dhici karta oo shicibka u codeeyaan, laanna waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe in badan buu isaguna qaranka isgarab taagay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda wuu isgarab taagay, siyaasad caafimaad qabta ayuu wataa. Laakiin xusbiga UCID wax loo baahnaa halka uu ka yahay murashax Faysal waxay ahayd inuu sanad ka hor ama 2 sano ka hor inuu murashax kale meesha uu geeyo oo cusub oo aan Somaliland hore u arag. Waa ra'yiga aniga ayay ahayd, waa ra'yiga aniga inuu murashax 2 sano ka hor inuu murashax cusub oo fresh ah oo aan Somaliland hore u arag inuu geeyo bay ahayd, oo maanta murashax la soo saaro oo dhammaan shicibka reer Somaliland dabeedna laga yaabaa inay soo saari lahaayeen baa dhici karta, oo xisbiga ay sare u soo qaadi lahaayeen oo kaalin mug leh u geli lahaa, oo halka maanta Waddani iyo Kulmiye ay ku tartamayaan saaxadda waxa ku tartami lahaa UCID iyo Kulmiye. Laakiinse may dhicin, weli waxaa murashaxa Faysal. Marka laga yaabaa inaanu Faysal aanu soo bixin, laakiinse xusbigiisu inuu soo baxa dhici karta. Aanu xusbiga waxa weeyaan laga yaaba dadku inay aad ugu codeeyaan si uu u noqdo xusbi qaran oo mustaqbalka dambe dalka hogaamiya aa dhici karta oo futureka. Taas waa taas. Yaa laakiin bedelaya xusbiga Waddani? Waa su'aasha taalla ee shicibka ku taalla. Marka waa sugaynaa xusbiga Waddani cidda bedeli lahayd. Haddii adinku aad ra'yi qabtaan cidda bedelaysa xusbiga Waddani, saddex xusbiya qaran cidda ku matali doonta xusbiga halka saaxadda, cidda soo geli doonta xusbiga Waddani haddii uu saaxadda ka baxo, xusbi ururada hadda tartamaya ururka u malaynayso ama aad isleedahay ururkaas meesha geli doona, nagula soo wadaag comment insha Allahu tacaala. Khayr baan idin rajaa dhammaantiin reer Somaliland. Weli gooni waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.